Waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey baa halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Waxaan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed, rajaynaynaayo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii la soo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey markaan halkaan imid. Waxaa la yidhi wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan. Anoo taas ka duulaya marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed, wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan ma aysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaayoo lagu bogaadinayaa. Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey baa halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaashaa hadda yimid runtii wax weyn rajo badan baa lagu xirayaa, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayey inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baan runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay rijankoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii uu socdoo dhan beddelay ayaa dhacay oo raggii wadahadalka halkaan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.